Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa habeen Arbaco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka May sanadka 2024. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayday in Puntland ay ku burburiso 24 saacadood. Khudbad uu maanta jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni ayaan eegeynaa. Wararkana kalena waxaa ka mid ah xaalad adag oo ka taagan magaalada Beledweyne kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan saddex dal oo Yurub ah oo maanta ku dhawaaqay in ay Falastiin u aqoonsadeen dowlad madax bannaan oo rasmi ah. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayday in Puntland ay ku burburiso 24 saac gudahooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray shirka jihaynta xukuumadda Puntland ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay jeediyey, isaga oo weerar ku qaaday dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay inay garnaqsato, sidoo kalena ay la fadhiisato dowladda Soomaaliya si looga wada hadlo tabashada ay qabaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Siciid Deni in Puntland ay diyaar u tahay garab istaaga shacabka Soomaaliyeed. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xoogan uu u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland, welina lama xalin khilaafka u dhexeeya labadan dhinac. Waxaa lagu baaqayaa in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan khilaafka iyo xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Aan daawana qayb ka mid a hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Dadka reer Puntland laba shay oo sifoo muhima leeyihiin: inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana ay ku dhaqmaan, wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halka aan doorashada gelaynin, xeerkooda waxaa ku yaala doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaa qaadano ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan oran leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan maahan, waxbaa ka khaldan. Nama oran iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye, waktiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu waktigu dhaamana, sharcigaan heshiis ku nahay 8-da January ka dambeeya ma jiro. Waxaan garowsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay. Waxaa la rabaa madaxda isteedyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo. Haddaa cid qabata la helin, haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka. Marka Qur-aanka aada loo akriyo, dad dib loo eego, waa dabeecad dadku leeyahay. Laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir. Waxaan dadka reer Puntlandna uga digayaa, madaxda federaalkana u sheegaya, mar bay isku dayeen in dadkeenni gudaha oo na diidanaa ay duur xulaan oo ay xoog u noqdaan, iyagoo dana kale leh ay rabaan inay dalkeena burburiyaan oo ay soo awoodeeyaan. Ilaahay ma kama dhigin. Garashadii dadkii naga soo horjeeday iyo dowladda siday u maaraysay ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood. Hadda sansaantii u eg baa weli socota oo dhaqan baa iska jiro. Haddii intii la legdamo mid la legdi waayo, kan kale weli waa iska ciishaysan, wuxuu leeyahay weli iima aha. Taa ha laga gudbo, ha la wada hadlo, dalkan meesha uu aadayo ha laga wada taliyo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in la isku eegto. Marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada.
Dowladda Soomaaliyeedna inaan sidaas ku dhisanto, inaan u noqonno kuwo maaragtay u qareema ama u dooda oo wixii ka khaldan sharciga, sida markaan dhexdeena ku jirno isugu qabsano, wixii federaalka qabsan ka baxsanna inaan ku qabsano naan halkaas waa khalad. Haddii annagu aan ismoodsiino inaan saxsannahay oo nalaga garyeeshana, sidaan marka hore u garqaadanaa waxaan leenahay taas waa naga saxsantiin, waan yeelayna, laakiin laysmama quunin karo, laysmana dardari karo, taasaa la ogaada.
Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Beledweyne iyadoo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Xaaladan adag oo ka dhalatay fatahaadda horleh oo uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa maanta ka taagan Beledweyne, halkaasi oo uu ka socdo barakac ay sameynayaan dadka deegaanka. Webiga ayaa ku fatahay xaafadaha bari ee magaalada Beledweyne kadib roobab xoogan oo saacadii lasoo dhaafay ka da'ay halkaasi. Dadka deegaanka oo ay saameysay fatahaaddan ayaa bilaabay barakac, waxaana intooda badan ay deegaansadeen dhulka taagga ah ee ka fog goobaha biyaha ay galeen. Barakacyaasha ayaan weli helin wax gurmad ah, mana jirto tallaabo ay ilaa iyo hadda qaadeen madaxda gobolka iyo Hirshabeelle oo ku aadan xaaladaasi. Qayladhaanta shacabka ayaa durbo bilaabatay, waxayna baaq culus u direen dowladda federaalka, Hirshabeelle iyo hay-adaha ka shaqeeya samafalka. Fatahaaddan oo horey looga digay ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn guud ku yeelato magaalada Beledweyne oo uu maro webiga Shabeelle ee ka yimaada Itoobiya. Dowladda dhexe ayaa dhowaan soo saartay digniino ku aadan in shacabka ay ka fogaadaan goobaha biyomareennada iyo togoga sababo la xiriira cabsi laga qabo roobab wato dabaylo iyo daadad. Si kastaba, marar badan ayay soo laalaabatay fatahaadda Beledweyne, mana muuqato qorshe cad oo wax looga qabanayo marka laga tago gurmadka loo sameeyo inta badan shacabka. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, dalalka Ireland, Spain iyo Norway ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen inay aqoonsanayaan dowlad Falastiin ah laga bilaabo 28-ka May, iyaga oo sheegay inay rajeynayaan in dalalka kale ee reer galbeedka ay ku daydaan, taasi oo keentay in Israa'il ay u yeerato safiiradeeda. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo dadaalada lagu xaqiijinayo xabad joojin laga gaaro dagaalka Israa'il ay kula jirto Xamaas ee Gaza. Israa'il ayaa dagaalkeeda Gaza bilowday iyadoo ka argoosanaysa weerar 7-dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday oo ay ku dishay 1200 oo qof, ayna ku qafaasheen in ka badan 250 qof. Waayahay, warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.